Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaanu diiradda soo saari doonnaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Natiijadii ka dhalatay, Abow Ismaaciilow, Abow Ismaaciilow, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan nahay SMC, waxaa weeye nimankan waa dul joognaa. Yaa reer baa hadda ka hor reer kala weeraray, ma og tahay, dagaaladii sokeeye burburkan. Marka tiim baa cagta la mariyey, markaasaa kuwii kale ee isla ciidankiiyaa galabtii soo maray dadkii la laayay. War kuwaan macnihii qaaraa marka nool weli oo laakiin inay dhinteen ahaan looga tegay, mayd ahaan. War kuwaan ninkan wuu nool yahay, qala qala aa la yidhi. Anigu mar horaa lay qalay yuu yidhi, saakaa lay qalay. Hadda ma fahmaysaa? Marka sidii aan soo xasuustay war Damuljadiid, dalkan shacabow waa ka adagnahay haddaan gacmaha iska qabsanno, waa laga adag yahay Damuljadiid. Sida aa moodeen ma ahan, tabar badan ma leh nimanku, aqoon badan ma leh, nafla caari weeye, dhaqaalo ma hayaan. Haddaba waxaan la xansaari doonnaa yacni heshiiskan Turkiga si taxadar leh iyo Soomaaliya ee badda ayaan la xamin doonnaa, oo maantay golaha wasiirada ay meel mariyeen, lana sugaayo baarlamanka inay meel mariyaan. Hadda ogow, golaha wasiirada soo jeedin bay leeyihiin, baarlamanku waa inuu tagaa heshiiskan. Marka annagu nafsadeenna labaan u kala qaadaynaa, laakiin iyayna noqonin bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaaya oo kale yayna noqonin. Annaga nafsadeenna waa inaan shacabka haddaan nahay si taxadar leh isha aan ugu haynaa heshiiskaasi. Ama waxaan ku armarayaa maxaa ku kalifa Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego heshiis haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii, horta heshiiska in la gala Xasanaa amray, golaha wasiirada ha la gala isagaa yidhi. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay baa waxay tahay adinka shacabka ah isagaa sababay, may dhahayeen kuwa heesaayay. Ha, isagaa sababay, shacabow idinkaa sababay. Xasan Sheekh Maxamuud meel uu ku dhuunto waayey, riwaayaddii isaga iyo Geelle ay jilayeen ayaa soo afjarantay. 24 saacadood social media ayaad fadhidaan, waad falanqaynaysaan. Social mediana dowlado ayaa lagu burburiyey, dowlado ayaana lagu difaacay. Siyaasiyiinta beenlowyaasha ah, Israa'il oo warbaahinta ugu awoodda badan adduunka lahayd ayaa barida dhulka loogu dhiftay markii social media shacabka, yacni adduunka gaala iyo Islaam, ay xaqiiqada la yimaadeen. Horta adinka ayaa sabab u ah, Rabulciza ka sokow. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Rabulciza ka sokow awooddiinay ku timaaday Xasan inuu amro heshiis Turkiya badda 10 sano in loo saxiixo. Marka maxaa ku kalifay hadda? Ilaan waa uu ka warwareegayay. Turkiya ciidamadii ay dhistay ninka baabi'iyey waa isaga. Turkiya heshiis baarlamaankeeda oo meel mariyey waa tii ay taagnayd, annagu Soomaaliya hadday naga soo dalbato diyaar baynu u nahay badda Soomaaliya inaan ilaalino, saasay taagnaayeen. Dowladdii Farmaajo markay joogtay, Turkiya heshiiskii ay la gashay Soomaaliya, Xasan markuu yimaaday ninka daaqadda ka saaray waa isaga.
Haye, waa ninka sababay in saldhigga Turkiya uu shaqayn kari waayo oo ciidamadiina loogu tababari jira haddaan nahay Soomaaliya ama Soomaali. Ciidamadii Turkiga, Gorgor iyo Haramcad, Farxan Qaroole iyo waa tii Odowaa la dili gaaray ee la bedelay, Qaroole la dilay, oo ma arkayse kii baadicaddaa ugu dambeeyey Suulnuug Gorgor, macnihii meesha laga dishay ciidamadii la laayay. Laakiin maanta in Turkiya ciidamo ayay noo tababaraysaa bad iyo dhul ee islamarkaana baddeenna 10 sano iyagaan u dhiibanay inay noo ilaaliyaan. Xasan inuu soo baaso arrinkaasi maxaa koosgareeyey? Maxaa koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey adinka waay. In this point adinka pressure aa saarteen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, meel uu ku gambadu waayey, beentiisaa soo xirantay. Waddadii nabad iyo nolol ayaan marayaa, shacabka nabad iyo nolol bay aaminsan yihiin, Turkiga way jecel yihiin, meeshaasaan ku badbaadayaa. Horta ma arkayse waddada waa taas, waana guul hadday dhab tahay waay. Dhab maaha miya? Maya, weli laxanaa dhiman, ha degdegin adiga. Haddaayaan ku dhahay bikra uur leh waalidkeed farax la boodayo oo kale ha noqonin aan ku dhahay, ha degdegin. Waay, maxaa ku soo beegay hadda Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka isagoo hortagaaya oo uu doonayo dastuurka Soomaaliya wax ka beddelkiisa inuu dalbado oo dalka diktaatoriyad uu geliyo? Sababta hadda uu ugu soo beegaya maxay tahay? Wuxuu ugu soo beegayaa waa dan siyaasadeed. In this point waxa weeye, Aadan Madoobow, deal aan wada galno. Waa maxay? Warniyow, ma arkaysa dastuurkan si aan u meel marino, adigana xildhibaanaha kugu dhegan, anigana waa layga hor imaaday, ilaa iyo Sheekh Shariif iyo waa la qaylinayaa dastuurkan wax ka beddelkiisii. Si ma arkayse aan u liqsiino kiniiniga marka la liqaayo biyaa loo baahan yahay. Kiniiniga marka aad liqaysid, darooga ha noqdo ama dawo ha noqdo, biyaa lagula liqaa, dareere. Marka dareere aan uga dhigno baarlamanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed wax ka beddelka dastuurka aan liqsiino. Maxaan ku liqsiinaynaa? Baddii shakiga nalooga qabay inaan Etoobiya siinay, heshiis aan kula galnay, yaa Turki inay difaacdaanba dhahnay. Hadda ma fahmaysaa? Marka diktaatoriyad uma soconnee, badna ma dhiibaynee, dalkii inaan difaacnaan rabnaa bad iyo dhul. Waa liqsiin. Waktiga hadda lagu soo beegay baarlamanka oo laga dalbanayo wax ka beddelka dastuurka waa siyaasad. Haddaba waxaan u noqonaynaa, ma riwaayadiyaa weli socota mase waa dhab? Shaki iigama jiro, Turkiga waa ka dhab. Iyadoo naga dalban ayay dowladda Turkigu iska waraysatay badda Soomaaliya inay difaacdo. Okay, baarlamankeedaa ka dooday, waxay meel mariyeen in haddii Soomaaliya ay soo dalbato shuruud la'aan badda Soomaaliya Turkiya ay difaacdo. Meeluu yaallaa haddaba, isagoo meeshaasi yaalla, Soomaalidu in badan waxay ku celceliyeen: war madaxweynuhu haddii baddeenna ay khatar gashay iyo madax bannaanideenna, hadduu run sheegaayo, yaa Turkiya muu heshiiska la galo? Warkaa ku dhacoyaa Etoobiya diblomaasiyadda ma u jaro? Su-aalahaas waad isweydiiseen. Sidoo kale wuu ka warwareegtay, wuu ka warwareegtay. Fahad Yaasiin oo taliyihii hore ee ciidamada NISA warqaduu soo saaray, wuxuu idin dhahay: war madaxweynaha dooqyo fara badan baa furan, madax bannaanida hadday khatar gasho mucaarad iyo muxaafid ma ahan. Taladeena waxaa weeye ciidamo u diyaarsan way joogaan, heshiisa la galo. Horta Fahad Yaasiin taladiisana waa la diidaa, isagiina waa la diidaa, taladiisana wax waa laga qaadanaya Farmaajo. Ma aragtaa? Turkiya ayaan dhoweyd marka Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiir gaashaandhiggaa yimaada ayaan dhoweyd, waxaa la idiin sheegay Turkiya iyo Soomaaliya heshiis bay galeen badda in ay difaacdo Turkida. Aniga waxaan idin dhaha waa been, heshiis lama gelin, laakiin waxaa la furay Oo lagu heshiiyey Turkiya iyo Soomaaliya in ay hadda iyo kow heshiisyo cusub ay geli karaan ayaa albaabada loo furay. Sidaas ayaa lagu heshiiyey aan ku dhahay, oo wixii hadda ka dambeeya heshiis waan wada geli karnaa Soomaaliya iyo Turkiya, labadaasi dowladood sidaasay ku heshiiyeen aan ku dhahay daraad. Laakiin laguma heshiinin bad baa la difaacayaa iyo lama difaacayo. Okay, dowladda Turkiya maantay marka golaha wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markuu baarlamanka hor imaanayo, 10 sano ayaan macnihi meelmarinay dhaheen in Turkiya baddeenna ay noo ilaaliso, isla markaasna khayraadka buluugga ah 30% dowladda Turkiya inay qaadato, annagu aan leenahay, annagana ay noo difaacdo badda. Wax wanaagsan waa. Dowladda Turkiya way soo dhoweysay. Madaxweyne Erdogan, madaxweynaha sharafta leh oo islaamka maanta u soo baxay, geesiga ah, way soo dhoweysay dowladdiisu. Laakiin heshiiska la galay xaggee la geynayaa? Baarlamanka Soomaan. Soomaalida marka mid aan u sheegayaa, Xasan xaqiiqo way tahay derbiga inuu soo taabtay badda Soomaaliyana, isaga wasiirkiisa gaashaandhiggaa soo seexay, wasiir dowlihiisaa soo seexay, isagaa feermeeyey. Riwaayaddii Jabuuti waad ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Derbiga inuu soo taabtay iskuma haysano, in Shabaab now la soo yiri iskuma haysano, in odayga dhex ku jirow la dheelsiiyey macnihi waan aragnay. Shacabkiina inay arkeen ninkan yacni oo fagaaraha la taagan badda Itoobiya uma diidanine, isaga afkiis ka yiri, laakiin annaga keliya nagala heshiiso. Nin lacag looga booday, lacagtii isaga keliya rabay inuu qaato, inuu yahay Soomaali way ogaatay, inuu maaweelo wada way ogaatay Soomaalida dhan uu u baxuu waayey. Okay, dastuurkii uu ka hor yimaaday. Haatan iyo dan marka, haatan iyo dan, danta nafsadeeda ayaa hubin u baahan. Maxay tahay hubintaasi? Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa. Warkayga aad u dhegayso Soomaaliyow, ha degdegin, farxada la boodin. Heshiiskan waa in baarlamanka la geeyaa, la horgeeyaa. Baarlamanka marka la horgeynayo, waxaa jiray hadda ka hor heshiis Itoobiya iyo Imaaraadka lala soo galay oo baarlamanka ay dalbadeen oo ay dhaheen, war heshiiska aad la gasheen Itoobiya iyo Turkiya keena baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Xildhibaanadu wuxuu ku casuumay Villa Soomaaliya. Haddii isaga aan wax ku jirin, muxuu u diiday heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya lala galay? Hadduusan khatar ku ahayn dalka Soomaaliya, tuugaysi iyo khudbasireed hadduusan ahayn, muxuu baarlamanka inuu arko oo qodobada laga hor akhriya muxuu u diiday Xasan Sheekh Maxamuud? Adinka waad ogtihiin inuu diiday. Imaaraadku u dhuuntay, Sacuudigu tegey, Itoobiya u dhuuntay, waad ogtihiin. Itoobiya mar dambe isma arkayna suu ulahaa. Talyaanigu kula kulmay Abi, ma arkayse, Imaaraadu u gudbay, haddana Adisaba lugihiisu ku tegay daraad. Waa tii aad la yaabteen. War ninkii lahaa Itoobiya waa cadowgeena koowaad ee Adisaba dig, waa yaabteen soo maahan? Odayguu soo xirmay. Heshiiska Soomaaliya aad u dhegayso, baarlamanka waa in la horgeeya soomaan. Baarlamanka marka la horgeeyo waa in qodobada la fiiriyaa. Uma sheekaynayo anigu, carruur uma sheekaynayo. Haddii heshiiska uu ku qoran yahay, ummadda waa in loo bandhigaa. Soomaaliya aad u dhegaysta, baarlamaanoo warka aad u dhegaysta. Heshiiska qodobadiisi waa in baarlamaanka laga hor akhriyaa, idaacadahana loo furaa. Waa masiirka shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad dhooban. Xitaa midka Kenya jooga way taabanaysaa badda, kan Jabuuti jooga shacabka Soomaaliyeed way taabanaysaa, kan Soomaali Galbeed jooga baddiisu waa tan. Soomaali Galbeed bad kuma taalo, baddiisu waa halkaasi. Baddan waa la wada leeyahay. This you have to keep in your mind. Si kale haddaan u dhigo, baddan Daarood baa leh, oo Dir baa wax ku leh, oo Digil Miriflaa wax ku leh, oo Danwadaag baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, May iyo Maxaabaa wax ku leh. Sidaasi waa in ma arkaysa aad ogaataa, maanka aad ku haysaa. Waa lagula leeyahay badda. Heshiiskan hadday ku qoran tahay, baarlamaanow, shacabka Soomaaliyeed, Hadday ku qoran tahay, ummad yahay masiir baan ka hadlaynaa. Haddii heshiiska uu ku qoran yahay Soomaaliya dal hebel maan, haddii baddeeda biyaheeda lagu soo xadgudbo, lasoo weeraro maaniya, weerar iyo xadgudub waa kala labo. Weerar waaba wax weyn. Haddii lagu soo xadgudbo, Turkiya shuruud la'aan ayay u difaacaysaa. Sidaasaan kula heshiinay muddo 10 sano ah, ciidamana way noo tababaraysaa badeed. Heshiiska hadduu sidaas u dhigan yahay, waxaa weeye waa very very good, waa midka aan u baahnayn. Bal 30 sano in looga dhigaan rabnaa. Markaas 10kan sano waxaan rabnaa in lasii badiyo, baarlamaanka inuu yidhaahdo 20 years kale ha loogu daro Turkiya, because waxba nooma dhimayso. Waa dad muslin ah, ilaa iyo Cusmaaniyiintii dowladda Islaamka iyagaa hogaaminaya. Warka aad u dhegayso. Laakiin haddii la yidhaahdo miro burde ama berde duuduub baa loo liqaa, Turkiya ayaan baddeena kula heshiina inay noo ilaaliso keliya, haddii ummadda la sheego, baarlamankana duuduubkaasi lagu marsiiyo oo details faahfaahin aan la dhiibin, Soomaaliyay waa dhaban tihiin. Waana riwaayad, waana been iska daba wareeg oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo pressureka saaran shacabka Soomaaliyeed ay saareen inuu isaga dejiyo. Intaas waa fahamtay baan u malaynayaa. Maxay tahay waxaa ku qarsoonaan kara haddii duuduub la geeyo baarlamaanka oo la yidhaahdo Turkiya iyo Soomaaliya inay, ma arkaysa, badda ay isu ilaaliyaana lagu heshiiyey? Badda ha isu ilaaliyaane, heshiis sidiisaba marka la gelaayo laba iyo saddex ama afar qofaa og. Horta dadka inay sidaa ogaadaan waay, ilaa iyo laga soo bandhigayo. Heshiis marka la galo, dowladii ay gasho, shakhsiyaad koobanaa og. Baarlamanka waa in loo sharaxaa. Baarlamankana markay ka doodayaan, ummadda waa inay tusaan kalsooni. Arrintan arrin khudbasireed lagu dhammayn kara maahan, waa arrin masiiri ah oo shaki weyn, tuumaad badan macnihii dhalinaysa. Ilaa hadda shaki weynaa jira. Marka yacni baarlamanka marka la horgeeyo, haddii la yidhahdo duuduub ha lagu meel mariyo, Turkiyaan heshiis la galnay, badday heshiis aan kala galnay Turkiya, badda maxaa heshiis lagula galay marka? Ilaan badda waxaa lagala heshiin karaa Turkiya inay shidaal soo saarto keli ah. Heshiiska sidaasuu noqon karaa, shidaalkaas ay ilaaliso. Turkiya waxaa heshiis lagula geli karaa, ma arkayse, kuwa jiriflayaasha ah, burcadbadeedda, macnihii sharci darrada ah keliya nagala dagaalan, heshiiskuu noqon karaa. Iska jiriya, ogow, heshiiskan hadda Turkiya lala galay heshiis la mida ayay dowladda Soomaaliyana Itoobiya la gashay. Heshiiskii Itoobiya lala galay baarlamaanka lama horkeenin, ilaa hadda waa laga cabsanaya. Baarlamaanka waxay rabeen inay fitishaan, ay dhahaan heshiiskan muxuu ahaa, waa lala cabsaday. Okay, haddana heshiis cusub ayaa Turkiya lala galay. Heshiiska Turkiya lala galay mid la midaan Itoobiya lala galay. Marka haddii baarlamanka la geynayo, waa in heshiiska lala galay Turkiya uu cad yahay. Marka haddii la yidhaahdo Soomaaliya iyo Turkiya way heshiiyeen keliya, haddii la yidhaahdo, heshiiska wuxuu noqon karaa Turkiya in kalluumaysatada sharci darrada ay ka ilaalisa badda keliyuu noqon karaa. Itoobiyana waxaan kula heshiina inay lugaha soo gasho. Isma diidayaana lagu dhihi karaa dhowdi. Mar ay midi uus ku tagtay ka gaarsimo male. Marka khiyaanadaasi ayaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed. Heshiisna sidiisaba mid iyo laba iyo saddex qofoodaa og ilaa iyo laga soo bandhigaayo. Marka Soomaalidu waxba farxad yaysan la boodin. Heshiiska la galay ilaa iyo baarlamanka la horgeeyo oo baarlamaanka ay caddeeyaan Soomaaliya iyo Turkiya waxay ku heshiiyeen in dowladda Turkiya, ma arkayse, badda Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo ay shuruud la'aan difaacdo.
Lagu soo xadgudbo markaasi waxaan ka nabadgelaynaa Etoobiya keliya maaha, adduunka waa ama buur ahaw ama buur ku tirsanow. Xataa Kenya hadda baddii la xukumay, xukunka maxkamadda ma joogin, iyadoo 15% dhulbiyoodkeena ay qaadatay, ku qabso ku qadi maydid ay ku heshay. Waxa khatar geliyena Hawiyay ahaayeen siyaasiyiintooda, waa Xasan Shiiqan iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ahaayeen, mise waan isku diidannahay? Haddaba marka waxaan ka nabadgelaynaa heshiiska hadduu dhab yahay oo sida hadda aan sheegayo uu yahay, badda haddii lagu soo xadgudbo, haddii la dhaho Etoobiya keliya maahan, waxaa ku soo xadgudbi kara quwado waaweyn, waxaa ku soo xadgudbi kara Kenya oo damac kaga jira weli macnihii baddaasi shidaaladii iyo khayraadkii Soomaaliya loo xukmiyey in ay weli macnihii beenbeen ku hesho. Hadda ma fahmaysaa? Marka ha degdegina, waxaa weeye kala caddayn bay u baahan tahay arrintan. Kala caddayntana waa baarlamanka. Haddii laakiin heshiiskan inta baarlaman la geeyo, Turkiya iyo Soomaaliya way heshiiyeen keliya haddii macnihii la mariyo, maxay ku heshiiyeen? Waayo Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way noo heshiin karaan, waxay dhihi karaan duuduub ha lagu mariyo. Duuduub macnaheedu waa maxay? Duuduub haddii la marsiiyo, meeshaas waxaa ku jira Turkiya na way imaan kartaa, Itoobiyana way imaan kartaa. Baasha bartii bay taagan tahay, baashu bartii bay taagan tahay, berrey bartii bay fadhiday. Waa maxna Itoobiyana waa imaan, Turkiyana waa imaan. Shakigaasi maxaan u geliyey aniga arrinta? Waxaan u geliyay aan kuu sheegaya. Dowladda Maraykanka annaga way noo hiilisay, yacni jacayl annaga ayna jeceshahay maahan. Beryahan Soomaaliya madax bannaanideeda laguma xadgudbi karo waxaasay akhrinaysa. Abi warqaduu qoray, wuxuu yidhi anigu bad waa inaan qasab ku helaa, hadhowdii ma soo hadli kartaan ama hadda waa inaan helaa wadahadal. Xasan waa loo yimaaday, waxaa lagu yidhi waa yahay macnii wadahadal bal arrinta. Okay, Maraykanku Itoobiyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Soomaaliyana inuu ilaashaduu rabaa, muhiim bay u tahay. Waxaana xaqiiq ah Etoobiya bad inay rabto. Okay, Turkigana waa NATO, ciidamada NATO ugu badan Maraykan baa leh, kaalinta labaad waxaa ku jira Turkiya. Turkiya meel ay timaaday waxaa weeye waddan kale oo reer Yurub ah oo ku dhici karaa ma jiro. Balaas Turkigu sida annaga xiriir uu noola leeyahay ayuu Itoobiyana xiriir ula leeyahay. Dhaqaalo fara badan buu ku leeyahay, billions of dollars uu geliyey investment. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Maraykan in uu, ma arkaysa, macnihii Turkiya raalli ka yahay badda Soomaaliya inay difaacdo waan ogahay. Turkiyana macnihiis waxaana loo yeelayaa Soomaalidu inay jecel yihiin Turkida way ogyihiin. Yacni Soomaalida, dadka Soomaalida ah, haddii la yidhahdo Turkiya baddiina loo dhiibayaa, they like, way jecel yihiin. Marka adduunkana wixii soconayaa la socodsiinayaa. Baddan iyo isqabsigeeda iyo filimka meeshuu ku dhammaanayaan kuu sheegaa. Marka waa soo afjaraya, wuxuu ku dhammaanayaa haddii heshiiskan baarlamaanka Soomaaliya la geeyo, idaacadaha loo furo, aan la dhihin cillad farsamaa timaaday lama tabinayo. Sida aan kuu sheegayo, qodob qodob loo dul istaago heshiiska meesha uu taabanayo. Turkiya 10 sanaan siinay soo manaha? 10 sano maxaad heshiis ku siiseen? Waxaan heshiis ku siinay ilan wasiirkii gaashaandhiggaa imaanaya ama ciddii markaasi heshiiska soo gashay. Turkiya waxaan heshiis ku siinay 10-kaas sano in haddii biyaheena lagu soo xadgudbo, cid walba oo kusoo xadgudubta shuruud la'aan ay iyadu difaacayso, 30%-na khayraadkeena buluugga ah iyadu ay qaadato, annagana 70% wixii ay noo baaqi noqdaan, sharci darrada kalluumaysiga kulli ay la dagaalanto. Haddii sidaasi loo caddeeyo, Soomaaliya way guulaysatay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye waddadii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu diidanaa ayay shacabka Soomaaliyeed ku qasbeen, uu ka meermeeri jiray. Weli waxbaa dhiman. Balaas waxaa laga rabaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland Markuu isdhaqaayo Somaliland, isagaa afkiis ka sheegay in ciidamo Etoobiyaan oo badda u socda ay tageen, soo ma ahan? Okay, ciidankaasi badda u socda oo ma arkaysa Hargeysa tegey uu sheegayo, si meeshaba looga saaro, Muuse Bixi waa inuu meesha ka saaraa. See looga saari karaa? Kow, Awdal State waa inuu gobernatooro iyagu ay ogol yihiin u magacaabaa. Calanka buluuggaan rabnaale. Sow dhulka badda macnihi la dhiibayso Awdal State ma dadkan waa goosanay ma leeyihin Somaliland? Yah, waa inuu soo afjaraa. Okay, Sool iyo Sanaag waa in ma arkaysa macnihii maamul uu u sameeya. Inahaasi hadduu ku guulay, hadduu sameeyo, daacaduu ka yahay. Laakiin baarlamaanaan duduub wax ku geeyey, yah, Turkiya shacabku waa seexin, dictaatoriyadaan rabaa. Awdal Statena macnihi waxba, Laascaanoodna waxba Qaatumo. Sidoo kalena ma arkayse Itoobiyana ma arkayse macnihii ciidamada badda way kusii guranaysaa biyaha. De waxaa weeye suuxiso waa taasi. Shacabka been baa loo sheegaya, shacabka been baa loo sheegahayaa. Xasan ma goyn karaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya? Meeshaasna waa kuu taabana. Ma jari karaa? Ilan Soomaalidu waxay dhaheen, war Xasanow, Etoobiya waa cadowgeena ma leedahaa? Safiirkaagaa kuu fadhiya Villa Soomaaliya ee ma arkayse sidaasaa tahay. Jar haddaa run sheegaysa. Ethiopian Airline saar a waxyaabo badan bay shacabka sheegeen. Xasan ma goyn karaa xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya? I don't think so. Ma umalaynayo, u malayn maayo. Sabab waa qosashay macallinka lugayow. Sababtu way sahlan tahay. Sababtu way sahlan tahay. Caraweelo dayo waxay leedahay, niyow jareer ayaa tahay, Somaliland faraha kala baxa. Haddaadan jareer ahayn, Afrika ka guur. Afrika jareer baa iskale, Afriku jareer baad iskale, iska jir. Afrikaanku 54 dal waayo, waa jareer. Inaad ogaatid waay taas. Identity crisis ku hayo. We are black Africans, negro. Annaga jareeraan nahay haddaan Afrikaan nahay, Xabashi baan nahay. Marka adigu haddaad Carab tahay, kolley Carabna cabiid ayay ku odhan doontaa sidaan ognahay. Foorno isgeli haddaba waa isdhaqdaan. Celsius dubkii Ilaahay idin abuuray waa fiiqdaan. Waa ku faanaya inaan Afrikaan jareer aan ahay aniga. Haddama fahmaysaa? Dhulka anaa iskale la iigu yimaaday. Bani aadamka meesha uu ka soo askumay geeska Afrikaan joogaa. Afrika markay isu timaadana jareeraa ka talisa. Ilaa iyo Maraykankay madaxweyne ka noqotay Afrika. Inaa ogaatid waay. Laakiin ugaalida Kenya macawiisaad u xiraysaa idinkoo niman ah. Mateekadana waad u taagaysaan. Angolaa taagan tihiin, waa tuugsanaysaan Afrikaanka jareerta ah, waa tahriibaysaan, dabadiinu waa diyaar, waxaad diidaan male. Marka identity crisis idin haysta. Inaan ku faano maanta Afrikaan inaan ahay wax macnihii qurux badan waayo. Obama waa nin jareer oo Afrikaan ah, madaxweynaha Maraykanku noqday. Maraykankan safka aad ugu jirtaan, kitaabka aad ugu istaagaysaan dhoofkiisii. You have a problem, dhibaataa idin haysata. Ha, laakiin ogow, iscadays la iscadeeyey Afrikaan laguma Carab laguma noqonayo. Adoo jirkaaga caddeeyey, bilaahi Carab lagu noqon maayo, ha sheegin. Ha, marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ninka jileeca ah shuunkiisaa jilicsan. Adduunka qofka jilic haddaad maqasho, shuunkiisaa jilicsan, bisqinka. Marka shuunkaaga ma jilicsan yahay mise ma jilicsana? Intaas fiiri bes. Gal musqusha, gal gabaray, isfiiri, niyow isfiiri. Haddii shuunkaaga, bisqintaada, pubic hair dhaaf Ingiriisiga, uu jilicsan yahay, waxaa tahay reer Yurubaa tahay, waxaa tahay Qurayshaa tahay. Haddii bisqintaada ay adag tahay, yah, timahan koraa ii jilicsan iyo ii adag ha xisaabin adiga. Afrika haddaadan ahayn, shuunkaaga wuu jilicsan yahay. Haddaad Afrikaan tahay, Gabaray, qolka gal, isfiiri. This is the reality. Waay, Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ma jari karaa xiriirkeeda? Haa iyo maya. Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud ma jari karo. Waxba kuu qarin maayo maanta, aniga cashar adagaan ku siinaya. Muxuusan u jari karin? Wuxuusan u jari karin, laba qofuu ilaalinayaa: nin la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo nin la yidhahdo Lafta Gareen ayuu ilaalinayaa. Warkayga aad u dhugo. Xasan isagoo Adisababa Shabaabnow la yidhi lasoo baxdilay, Caraweelo waxay leedahay addoon ayaa tahay. Alxamdulilah, haddaanba addoon Ilaahay ahay, kelmad ka fiican oo aan qaadan lahaa ma jirtaba. You have to understand, addoon. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faanay addoon Ilaahay baan ahay. Hadda ma fahmaysaa? Waysaa ii dhowran, maxaa iga xun? Addoon Ilaahay baan ahay. Laakiin adigana Ilaahay addoon Ilaahay Allah kaa dhigo ee addoon bini aadan Ilaahay kaama dhigo. Adigu hadda addoon bini aadan baa tahay sidaan qiyaasayo aniga, laakiin addoon Ilaahay baan ahay. Wax lagu faano waay. Ambiyada oo dhan waxay ku faani jireen addoon Ilaahay. Laakiin diinulfuluus haddaad noqotid, haddii addoon macnihii dhaqaale aad noqotid, haddii qof caddaan ah oo faranji ah ama carab ah addoon ah usii noqotid, Ilaahay addoonkiisa ma tihid. Marka noqo addoon Ilaahay. In la iigu yeero addoonna waa wax wanaagsan. Addoon Ilaahay sharaf ka weyn ma jirtaba. Sababta la ii abuurayba waa sidaas, addoon Ilaahay aan ahay. Kalsoonidaasaan qabaa, wax iga maqan male. Laakiin adigu kalsooni yeelo, addoon Ilaahay noqo ee addoon bani aadan ha noqonin. Waxaan rajaynayaa caqliyadda ereyga addoon wuu gaaban yahay. Qur-aanka waxaa ku soo noqonoqota cabiid, Cabdullaahi, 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 Cabdullaahi. Xikmadda ku jirta fiiri. Addoonkii Ilaahay, Nebi Maxamed baa la yidhi addoonkii Ilaahay, Nebi Ciise le addoonkii Ilaahay. Marka Soomaalidu fahamkeedaa gaaban. Addoon Ilaahay baan ahay. Ama haddaad leedahay macnii ninka Afrikaanka waa addoon, haddaad aaminsan tahay, Qurayshtii dagaalada lagu soo qaban jiray way kaa cadcadaayeen, addoommanayna ahaayeen. Dad cadcad haddii dagaal lagu soo qabto, Soomaalidu addoon uma malayso. Addoonku waa qofka dagaalka lagu soo qabto waay, xarbiga ah. Madow ha noqdo, caddaan ha noqdo, inaa ogaatid waay. Marka insha Allahu tacaala, anoonan gabadhaasi macnihii dad badan oo iyada lamid ah jira, maogtahay, aaminsan kelmadda addoon qalad u fahamsan. Waxaad arkaysaa nin Afrikaan ah oo macnihii dad soo duulay oo macnihii caddaan ah ku soo duulay qabsaday, addoommo ka dhigtay. Annaga hadda Soomaali haddaan nahay, dadkii nagu soo duulay Talyaaniga waxaan qaban addoomay noo ahaayeen. Itoobiyaankii nagu soo duulay markaan qaban addoomay noo ahaayeen. Ingiriiskii nagu soo duulay haddaan qaban addoomay ahaayeen. Faransiiskii nagu soo duulay oo caddaanka haddaan qabanay addoomay ahaayeen. Everybody invaded to another country, qof walba oo ku soo duula dad kale marka la qabto dagaal diiniya waa addoon. Inaad fahamtid waa addoonsi. Marka addoonnimada macnaheedu waa sidaasi, tan macnihii bani aadamka caadiga ah. Ama Qur-aanka addoonnimo waxaa loo yaqaanaa qofka Ilaahay caabuda, nebiyada ahaa, ma arkayse, Nebi Maxamed, Nebi Ciise. Xalay waxaan arkayay mid idhahaya tumaal xun baa tahay. Sida aan u farxay haddaad ogtaa waa yaabaysaa. Ilaahayga casiiska ah, haddaan Soomaalinahay tumaalaha naga wada dhigo. Haddaan tumaalla nahay maantay qaxooti kuma noqon lahayn Yurub. Ha tumaallada Yurub ayaan gacanta u horsannaa, birahay tumaan lacagtay ka sameeyaan ayaana lagu quudiyaa. Haddaan tumaal nahay maantay yaa qaxooti kuma noqdeen annaga Soomaaliya haddaan nahay dibadda. Waa haddii xigmadda tumaal aa fahamsan tahay. Da'uud calayhi salaatu wasalaam, Nebi Da'uud tumaalnimo ayuu macnihii ku caan ahaa. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa dad dhaqaaqa oo wada tumaallo ah oo macnihii baabuur soo saara, yaambooyin soo saara, fallaara soo saara, mootooyin soo saara, diyaarado soo saara inuu Ilaahay naga dhigo. Ruushkan hadda loo soo tahriibayo tumaal waa.
Jarmalkan loo soo tahriibay. Ilaahay tumaal Nebi Daa'uud Ilaahay ha naga dhiga sidiisi. Ha, cibaadada ambiyada waa looga daysadaa, ma og tahay? Soonkana isagaa looga daysadaa, maalin dhaaf, shaqadana tumaalnimada isagaa looga day. Marka qof Soomaaliya waxaan arkay tumaaliyow tumaal ku dhalay, Rabbiyow tumaal naga wada dhigan taagan aniga, because haddii tumaal aan ahaan lahayn, haddaan tumaallo ahaan lahayn, waaba guulaysan lahayn be. Tumaal inaynan tumaallo ahayn ayaa qaxooti naga dhigtay. Marka xigmaddaa gaaban dadka yaa ka sharaf badan tumaal? Daawuud calayhi salaatu wasalaam yaa ka sharaf badan? Cabuurka dagaalkuu samayn jiray, birtuu laalaabi jiray, xadiidka. Marka tumaal waa ammaan. Rabbiyow aamiin dhaha. Ilaahayow, Soomaali haddaan nahay waan dhunnaye, Ilaahow tumaalla naga dhig. Aamiin dhaha Soomaaliyey. Ha, inaan tumaallo noqonno, waddamada loo soo tuugsi tegey oo kale inaan wax u shaqaysano. Ilan tumaallo waa Yurub, Yurub waa tumaallo, Ruushku waa tumaal. Ilaahay inuu tumaalla naga dhigo aan wax soo saarano, aamiin dhaha. Tuugsi ma ficne. Waxba ma qabsan karnaba Yurub markaa imaan musqulaan xaaqnaa. Haddaan tumaal ahaan lahayn, cunuga Hindiga tumaalka ah Yurub yimaaday mushaarkiis kaala arag. Cunuga Afrikaanka tumaalka ah markuu Yurub yimaado shaqadiisa arag. Annaga laakiin fardaha xaarkoodaa naloo diraa, because tumaalnimo ma naqaano. Low tumaallo aan ahaan lahayn waxbaan qabsan lahayn. Waay, muxuu ilaalinayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen buu ilaalinayaa. Etoobiya haddii xiriirka aad u goysid, wuxuu isleeyahay labadaasi si toos ah ayay u taageeraysaa dowladdaadana. Labada sano ma dhammaysanayso, sanad gudihiisii lugaha la isugu dhufanaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud, yacni isagoo Addis Ababa lagu bahdelay oo dhibaato walba loo geystay oo ma arkaysa dhulka lala tumay, hoteelka kama baxaysid la yidhi, Shabaab now, isagoo ciidamo wata fawdo meesha la tegey, yaa sababta Etoobiya uusan xiriirka ugu jari doonin waa taas. Shakigaasaana keeni kara haddana isagoo Deni Lafta Gareen ila, because Addis Ababa markuu tagay wuxuu yidhi Siciid Deni iyo Lafta, wuxuu yidhi waxaan dhihi lahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ii qabuu yidhi, bad iyo berri waxaa rabtid waa ku siinaya. Haye, intuu yidhi uu ka feermeeyey oo habeenkiina hoteelka kusoo weeraray Abi Axmed. Abow Ismaaciilow markuu dhahayay ahayd, Abow Ismaaciilow. Su-aal baad isweydiin doontaa: Etoobiya ma caroon doontaa heshiiskan Turkiya badda lagala galay? Xasan dowladdiisa hadduu isaga u jari waayo xiriirka, iyadu ma xanaaqi doontaa? Ma u jari doontaa? Haa, maya. Haddii heshiiskan inta la qaado baarlamanka la geeyo, Xasan maadaama derbiga uu soo taabtay, shacabka ay cadaadiyeen, habeen iyo maalin lagu qaylinayo, haddii baarlamanka intuu geeyo xadka biyaha Soomaaliya haddii lagu soo xadgudbo, Turkiya ayaa ka mas-uul ah shuruud la'aan. Heshiiska sidaas hadduu u dhigan yahay waay baarlamanka la horgeeyo, shacabka Soomaaliyeed lagu markhaatiyeeyo, baarlamanku ay meel mariyaan, approval, congregational approval hadday sameeyaan, heshiiskii iyo barnaamijkii Etoobiya iyo Xasan khudbasireedii meeshaasay ku burburtay. Baarlamankii iyo shacabka Soomaaliyeed baa sababay, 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 sababay. Markaas iyada ah Etoobiya isagoon xiriirka u jarin, iyadaa shaqadeeda qabsanaysa. Marka waxay taageeri doontaa maamul goboleedyada. Berrey bartii bay fadhiday, kanaaladiyaa furan. Amaa haddii heshiiskan inta la qaado duuduub baarlamanka la horgeeyo oo la yidhaahdo Etoobiya, Turkiya iyo Soomaaliya heshiis bay galeen badda ah keliya lagu soo koobo, badda dhinacyo badan baa heshiis loo geli karaa. Biyaha inuu koronto nooga dhaliya heshiis laga geli karaa, noona ilaaliyo. Shidaal inuu qodo noo ilaaliyaa lagu geli karaa. Kalluumaysiga sharci darrada keliyo heshiis kala geli karaa. Haddii heshiiskaas sidaa loo galo, Itoobiyana ma ka xanibno, way imaan kartaabay ka dhigan tahay.
Adna joog, adna joog. Haddii duuduub loo marsiiyo, waxbaa ku jira. Xasan Etoobiya ma xanaaqayso, hawsheeday wadan doontaa. Saldhigga Somaliland ee macnihii militariga baddana way ku socon doontaa. Oo Xasan waxaa weeye waa beentii dadku been u sheegaya. Derbi taabashada hadday tahay, waa saan kuu sheegay. This inaad maanka ku haysaan oo aad ma arkaysa macnihii isha ku haysaan Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka Soomaaliyeed oo cadaadiska inaydan ka daynin, oo hadda derbigu soo taabtay. Shacabkiiyaa arkay hee, ciidankii waa laysay, dowladdii reerkaagaa ka dhigtay, saasaa la leeyahy. Heshiiska intaa soo gashayaan annaga macnihii riwaayad noo jilaysaa. Maxaa Turkiga ugu dhiibi la'dahay? Madaxweyneyaal horaa ka hor yimaaday. War madaxa wax ku mashquulin dastuurka, dastuurkii inuu meel maryuu rabaa, waa laga hor yimaaday. Sheekh Shariifaa taagan, Farmaajaa taagan. Marka Soomaalidu ha fahamto heshiiskan haddii duuduub lagu marsiiyo ya Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu ku soo beega waa siyaasi, waa beenti. Riwaayad waay, riwaayad mataqaan haddaan kusoo koobo. Haddii heshiiskan baarlamanka la horgeeyo oo la kala dhigdhigo sida aan kuu sheegayo, at that moment ayay Soomaaliya guulaysatay. Inta ka horraysa waa guulaysanay, waa guulaysanay, waxba beenaha u dhihina. Etoobiya inuu xiriirka u jarana Xasan maanta iyo berri ma sugaysid, ilaa iskeed ay u jarto maahane. Sabab Deni iyo Lafta Gareen uu ka baqaaya, way kugu biyo keenayaan bay leeyihiin. Waxaan ku baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, aan u sheegayaa, meeshaan dowlad ma joogto. Ama Turkiya heshiis dhaba ha la galo ama yuusan la gelin, dhulkiibaa khatar ku jira. Dilka ka dhacaya Muqdisho iyo waxa socda waad u jeedaan. Soomaaliya gogosheeda Garow way joogtaa. Qof walba oo Soomaali ah waxaan u sheegayaa, Dir iyo Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman iyo Hawiye, Garowe isugu kaaya keena. War Garowe u qulqula. Dalka waxaa weeye qar buu jar buu ka lushaa, badbaaduu u baahan yahay. Meel haadaan buu ku dhacay. Janjawiid Samaalaa lasoo wadaa. Janjawiid hadda waxaa loo soo wadaa ciidamadan belayska marka la qaado oo la geeyo Caws Weyne, oo Xasan uu yidhi hala geeyo belayskii Soomaaliyeed Caws Weyne. Bal belays frontline aadayo weligaa ma aragta adiga? Ha milatarigii uu ku dhameeyey meesha, Shabaabka ilma adeertiisa meesha xaadir ugu ah. Marka la banneeyo Janjawiid Samaaluu soo wadaa, waayo Suudaan heshiisaa dhacay sida aad og tihiin oo xalayba intaa ka dhagaysateen. Nimankii dowladdii Suudaan iyo 150-kii kun ee macnihii ciidamadii Janjawiidka ah maxay ku heshiiyeen? Suudaan dowladda waxay dhahday ciidamadan oo dalka jooga heshiis lama geli karo. Heshiiska marka sidaa u dhacayo waa in la qaadaa. Xagee la geynayaa? Qaar Libiya ha la geeyo, qaar Yemen ha la geeyo, qaarna Soomaaliya ha la geeyo. Hadda Janjawiidka Soomaali bay u egyihiin. Xeradan hadda goordan habeen hore la weeraray imisaa joogtay oo kala jinsiyad ah? Adigu ma ogeyd? Waa maya. Waa la soo wadaa. Marka Janjawiidkaas xaggee loo wadaa? Muqdisho in lagu cadaabo. Yay dilayaan? Siyaasiyiin. Janjawiid Suudaan maxay ka sameeyeen? Wax fiican may ka sameeyeen? Waa og tahay Qurtuum say u galeen. Xaggee loo wadaa? Guryaha, hoteelada, meel walba Xamar inay dadka madaxyada ka gooyaan iyagoo weji duuban. Ma taqaanid ma Soomaali baas mise Soomaali maahan. Jirkiis Soomaali u eg yahay, laakiin wejigaa u duuban. Waxaa loo wadaa Marka iyo Baraawe iyo ma arkaysa Wallaweyn iyo waxaa loo wadaa dhulkaana loo wadaa Janjawiid Soomaaliya, Shabeellada Hoose iyo waxaa loo wadaa gobolka Banaadir. Laakiin waxaa looga badbaadi karaa Garowa markaan isku shubno oo lala xisaabtamo, la yidhahdo: "Xasanow, sideen wax kuugu dhiibnay horta? Sideen wax kuugu dhiibnay? Federaalan wax kuugu dhiibnay soomaan? Haa, waayahaye, madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeed miyaad noqonaysaa?" In la weydiiyo. Hadda waa inaan ugu yeedhnaa. Mar hadduu yidhi presidential baa loo guuraya, federaalka laga baxaya, madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa in loogu yeedhaa. Soomaalidu waa inay sidaa garataa, because federaalkii buu shirqoolayaa, isagii federaala loo dhiibay. Madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliyeed ma dhihi karno, maxaa yeelay Soomaaliyeed ID kaarkii markuu sharaxayo wuxuu yidhi Soomaali qofku ekeliya ma ahan. Wuxuu diidan yahay Soomaali Galbeed, Daarood iyo Diruu ka cararaya iyo Digle Mirifle. Wuxuu diidan yahay Jabuuti.
Ciisaha meesha degan ayuu ka cararaya. Ciise Madoobe Dir waay. Wuxuu ka cararayaa NFD buu ka cararayaa. Wuxuu rabaa inuu ku daro, ma arkaysa, macnihii East Africa, annagana uu nagu biiriyo. Wixii markaan jooga hadda, Sawaaxiliga ha dhihin, Saankadhuudhiga ha dhihin, Sanyarka ha dhihin, caddaan iyo madow, wixii ma arkaysa dalka 5 sano jooga, baasaboor inta lagu taxo Soomaali cusub inuu sameeyo rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud caqligiisu waa sidaas. Marka ninkan ha la weydiiyo, war Soomaaliyay Garowa u dareera. Markaas kadib ha la yidhaahdo madaxweynaha shirqoolka federaalka Soomaaliyeedow, ku soo noqo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ku soo noqo. Soomaaliya ma rabnee, Soomaaliyeed baan rabnaa. Soomaaliya iyo Soomaaliyeed labay kala tahay. Soomaaliya waa xaafad yaroo kooban oo dhowr qofood oo istaqaana macnihii ay wada leeyihiin iyo kuwo kaloo ajnabi oo baasaboor la siiyey oo sheegan kara waddanka, nationality waa. Laakiin Soomaaliyeed waa ethnicity. Ha, ninka Jigjiga jooga, ninka Diri Dhaba jooga, ninka macnihii NFD jooga, Dagoodiga ah oo ma arkayse Garaha ah ee ma arkayse macnihii Diri Dhaba, Ciisaha jooga ilaa iyo City, kan jooga ma arkayse macnihii Ciise Madoobaha jooga Jabuuti, ya macnihii Lowye Cadde, Samaroonka jooga, ma arkayse macnihii Awdal, Garxajiska, Habar Awalka, ya ma arkayse Habar Jeclada, Arabka, Toljeclaha, Ayuubka, Gabooyaha, Madhibaanka, Gurguraha Sool iyo Sanaag degan. Hadda ma fahmaysa? Ogayslabaha oo Suraha degan, ma arkaysa macnihii Sool iyo Sanaag, Siwaaqroonka jooga, Ari Caddeeyaha, macnihii Fiqishiiniga degan, Dhulbahantaha, Caligeriga, reer Qaalidka, Ugaaryahanka, Jaamac Siyaadka, yah kulli macnihii dadka oo dhan Soomaaliyeed waaye. Ha moodin badda Soomaaliyeed qolo walba meesha ay ku aadan tahay Ilaahay ku aadiyey inay iska leedahay. Been, been baa la idiin sheegay. Baddaasi haddii Saylac aad joogtid, waxaa wax ku leh Digil Mirifle, wax ku leh, waxaa wax ku leh. Dastuurkana saasaa noogu qoran. Waxyaabaha heshiiska aan laga geli karin waaya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku liqsiiyo. Hadda ma fahmaysaa? Oo Dir baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, oo Danwadaag baa wax ku leh, oo waxaa wax ku leh. Adduunka commercial wuu jiraa. Commercial marka la galo, bada waa la iska kiraystaa, dekada waa la iska kiraystaa. Marka heshiis la galo, adduunka oo dhan bay ka jirta. Turkiya hadda macnihii baddeeda heshiis, macnihii dekad, adigaasi hadda maalqabeen haddaad tahay, dekad waa kiraysan kartaa, laakiin qaadasho suuragal maan adduunyada. Dal deris ahna kaa xoog badan, macnihii bad baan siiyey saldhig military. Adduunka ma aragteen waddan waddan la deris ah, laba deris oo saldhig military isi siinaya? Weligaa ma aragta adiga? War Maraykan iyo Ingiriis oo isma lahan, Soomaaliya way joogaan. Maraykanka wuxuu degan yahay Furugow ama Balidogle wala weyn. Ingiriiska markuu yidhi aan kula dego Balidogle, Maraykan wuu diiday. Muxuu diiday? Maraykan Ingiriis yaa isaga dhow. Warbaxuu yidhi. Markii dambe Baydhabo ka dhacay Ingiriiska, waad ogtihiin, saldhigiisa Baydhabo ku yaallaa. Marka waxay ka dhigan tahay aan ku dhahay habeen hore, war adiga jike laba deris oo jike iska kiraynaya waligaa ma aragta? Fiiri, adiga jikadaada gabaray deriskaaga wax way ku karsan kartaa, ama dab way kaa qaadan kartaa, xaabo way kaa qaadan kartaa, dhuxul way kaa qaadan kartaa. Girgiradaada macnihi intay timaaddo wax way ku karsan karaysaa, laakiin jikadaada iga kiree weligaa ma aragta adiga? Xasan caqligaasuu Soomaaliya rabaa inuu u sheego. Annagu marka wejigeena dhaadhaama miyaa ku dhigan mise eedooyinkeenna nalaga dhalay? Ya ninkan barafka jarjari jiray baan ognahay. Ya markuu barafka jarjaraayay, dad siyaasadda ku jiray baa jooga Soomaaliya, dal iyo dibad, oo ka sarreeyo abqariya. Fiiriya, tusaale kalaan ku tusay. Musqushaada ama suuligaaga kaniif Jabuutiyaankaa yidhaahda, macnihii iga kiree qayb, weligaa ma aragto? Fiiri, guriga aad leedahay waxaa la kireeyaa qol, berso, fadhi waa kireyn kartaa hadduu kaa badan yahay, laakiin musqusha adiga aad ku maydhatid oo aad macnihii seendhada iyo kaadida aad dhigato, qayb iga kiree. Anigana markaan rabaan soo geli, adigana waa geli. Haddaa ku jirtidna way ii kiraysan tahay, kuma warsanayo. Furaha waa haystaa, waa iska soo furi, adoo qaawanaan kuu soo geli. Adduunyada ma dhacday, gaal Islaam? Xasan saasuu kuu sheegaya. Yacni wuxuu ku leeyahay baddaada Ayaan saldhig military kireeyey buu ku leeyahay. Waxay ka dhigan tahay musqushaada oo aad qof ka kiraysay, adigana aad furihii haysatid, qofka kalena furaha uu haysto, markuu rabo uu soo geli karo, markuu rabana uu ka bixi karo. Musqul layskama kireeye. Marka musqusha keligaa waa lagaa kirayn karaa. Musqusha iyo qolkeeda waa lagaa kirayn karaa, jikada iyo qolkeeda waa lagaa kirayn karaa, laakiin musqusha adiga aad macnihi gashid, qayb haaf noo kala bar, haaf iga kiree, safiitana nooma dhexayso, ma jirta adduunyada. Marka Soomaalida runtaa loo sheego, adduunka soo tiri. War Soomaaliya shanta qaaradood joogtaan, waana hormarteen, qaar wax fahmay baa jira. Ma jiraa dal dal la deris ah oo saldhig military ka kireeyey? Ma jiraa? Ama isku xoog ha noqdaano ama kale xoog ha noqdaano, ma jiraa? Hadda Turkiya oo kale Soomaaliya saldhig military ay ku leedahay, deris miyaanu nahay? Qaaraa waxay dhihi doonaan, maya, Jabuuti Ruushaa saldhig ku leh, Jarmalaa degan, Jabaanaa degan, deris miya? Macnihii runtaa la rabaa, ma og tahay? Deris ma ahan. Adduunka fiiri, xeerarka maba ku jirtaba laba deris ah saldhig military iskama kireeyaan. Laba deris ah bad commercial way iska kireyn karaan commercial, laakiin saldhig military isma siiyaan, bad iyo beriba iyo hawo. Xasan marka xagguu noo wadaa? Qalin intaa qaadataan iyo warqad, tirada idinkoonan qaldaynin, buufiskaa nagu badan eh iyo qabyaaladda. Dunida fiiriya siday u nooshahay. Soomaalidana inta diblomaasiyadda taqaana way yar tahay. Madaxweynihiinii u horreeya Xasan diblomaasiyad wax kama oga, laakiin siyaasi waay. Siyaasina adaaba noqon karaba. Wiilka hadda Facebooka ku jira, social mediaha, iyo gabadha ku jirta siyaasi waay, siyaasi waay, way la socotaa wax walba. Siyaasi, siyaasad macnaheedu waa maxay? Hebel waa u siyaasadeeyey. Siyaasadda maxay ka dhigan tahay? Tusaale, hadda lacagaa la dhacay 20 milyan shacabka, ceelasha biyaha xaruna laga furtay, niman Sacad iyo Cayra. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen application aan samaynay, $60 diiwaangelin ayaad keenaysaa, laba sawirna waa keenaysaa, damaanad ah. Yaa damaanad qaadaya? Waaya, $60 maalintii $2 aad la bixi kartaa, 11 bilood oo damaanadaad haysataa. Haddii $60 aad ku ridatid, laba laba dollar aad ula baxaysaa, macnihii 120 aa helay. Haddii aad $1000 aad ku ridatid, $2,000 baa helay, laakiin tartiib tartiibaa ula baxee si dadka ay u aaminaan. 60 aa ku ridat, dan yartii oo dhan way timaada. Marka 60 ma ha ku ritay, ha 120 ma ii noqonay? Ha, okay. 1000 maan ku ritay? Ha. 2000 miya ii noqone? 10,000 maan ku ritay? 20,000 miya ii noqone? Ha. Way ku soo shubeen. Qof walba accountkiisa u jeeda, xafiiskii ay xidheen accountkii. Hadda shalay fiiri, Soomaalida waxaa laga gaday $60 damaanad aa dhige, damaanadaad haysataa. Adiga lacagtaadii lay dhiibtay, lacagtaad unbaad dhiibtay, laba sawirkeenaa lagu yiri, damaanadaad haysataa lagu yiri. Aawo damaanadda? Yani Soomaalida sida loo dhici karo mararka qaar waa yaabaysa. War adiga fiiri, ninkan wax ma wato, isagoo ebarkiisuu ku yimaaday, meeluu fadhiistay, wuxuu ku yidhi $60 isii. $60-kan maxaan ku qabanayaa? Damaanad waxaa lagu siinayaa 11 bilood accountkan inuu kuu shaqaynayo. Waayahay, laba sawirkeen, labadii sawir waa keentay. Damaanadda waxaa la rabaa, ma ogtahay, shirkad marka wax meel la dhigaayo saddexeeyo waa in la helaa. Yaa wax kuu damaanad lacagtiina waa dhiibtay, damaanadaa lagu siiyaa lagu yiri. Marka sawiradii ay dhiibtay maa wallahi billahi tallahi, Soomaalida qaar ay soo wacay, waxay leeyihin macalinow, 500 anaa ugu yaraa layga dhacay. Macalinow, haddii wax laga qaban karo marka aad dhigaysa maanaa ii sheegtay aan dhahay. Waayahay, ma ogta hadda dhibaatada jirtaa? Qofka marka uu marka hore markuu wax samaynayo kuuma sheegayo. Xataa guurka waa sidaas. Gabadhu markay wax guursanayso kuuma sheegayso, walaalkayow waxbaa guursan rabaa, maxay kula tahay, kuma dhahayso.
Hab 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 way gelaysaa, mid alkolayste ah, mid ma arkaysa khatar ah. Marka dhibaato ay timaado, "Ah, wallahi rafaadaan ku jir ani." Marka maanaa ii sheegtay? Ima aadan sheegin, ima aadan qiimaynin, ima aadan nin walaalow maxaa ka leedahay, war qofkan ila fiiri, tashi ima aadan siinin. Hadda ma fahmaysaa? Ani gabadha markaan guursanayay, gabar qubaysaan qabaa, ilma ii dhashay, waa reerkoodaan ka doontay, lama dhuuman. Anoo xiisad ka soo baxay markaasi lacagayd waxay 2.5 milyan booraysan, aan odaygii oo tukanayaan u tegay keligay. Adeer, salaamu calaykum. Calaykum salaam. Salliga cishuu tukaday. Hebel baan ahay, heblaaye heblaaye gabadhaaday ayaan israbnaayaan dhahay, inaa igu dartidna waan rabaa, intaana sooriye maan isii, noocaasna waan ahay. Wallaahi life aan ka sheegaya moogta. Wuu igu qoslay, wuxuu yidhi: "Nio geesanidaa, cunugaas yarkaa tahay, ma arkayse ilmaha noocaagaa gabdhaha way la dhuudhuuman jireen." Maxaan la dhuumanayaan dha? Waa rabaa, weydii inay rabtay in kale gabadhaa. Sidaasaan dhahay, weydii inay rabtay in kale, adeerow weydii. Talaada waa lagugu meerinaa, uu yidhi. Mas-uulkeen ima dhihin, heblaaye keen ima dhihin, hebelkeen ima dhihin, aabbayo noolkeen la ima dhihin, waa lay aaminay. Macnihii runtaan ani runaan wataa moogta. Tolkoo dhan baa ii yimaaday, dad eedayaal ay u tahay, dad waaweyn oo lasoo xarooday. Ma arkaysa hilibka adduunyada markii la meherinaayana, ani meher weligay ma gelin moogta. Meelahaasaan ordaay, 70 nin oo dhex fadhiyaan galay, dhex fadhiistay. Xalwaa laysa, maanaa xalwa cuni karaa, waa jaraynaya. Nin xogayntii Maxamed Faarax Jimcaalaan soo kaxaystay, saaxiibba aan ahayn bes. Shiiqii igu meherin hadda wuu dhintay moogta. Meherkeeda lasoo ogaadaa la yidhi, qolay ku jirtay, way kaceen isagii laba kale inay meherka ay soo weydiiyaanay rabeen moogta. Anna waa ka daba baxay, dadkii way yaabeen, fudayd haddaan fiicanahay. Shiiqii intuusan dhihin meherkaaga sheeg, jalbaabka afka iyadoo saas ugu haysaan dhahay, naafur, sheeg meherkaaga intuu yahay, intaas inuu yahay sheeg, sheeg. Marka fudaydka caruurnimadeyda xasuustaa, shiiqiidii qosle ma ogtahay. Markii la igu xiraayo ugu darnayd, marka heblaayo heblaayo meherkeeda intaasu yahay sheeg alaydhaha, ma ogtahay. Anna waxaan leeyahay, weliba waan kambaruursanaya maogta, ma fadhiyo. Heblaayo heblaayo meherkeedu intaasu yahay sheeg, aan ka daba leeyahay sheekh. Saddex jeer markay ifiiriyeen la igu qoslay, inaan meher aana soo marin ay ogaadeen. Markaasi kadib ayaa la igu yidhi sidaasi dheh, waa qaaday dheh. Waxaan dhahay waa isla qaadaynayaan, ani keligay ma qaaday. Adeero way badan tahayna baashaan mas-uuliyaddeeda iyo waxeedoo dhan qaad markii lay dhahay waa isla qaad qaaday. Wallaahi billahi way daawanayeen seediyaashay, dumaashayaashaygii, ma ogtahay? Been kama sheegaayo, waxaan been ka sheegaayo maaha. Ha heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda ma qaaday celini, waa isla qaadqaadaynaa, waa isla dhigdhigaynaa, waa isla qaadqaadaynaa, waa isla dhigdhigaynaa, isla qaadqaadaynaa. Kaama falantaanay saaxiib, waa inaad adigu qaataa. Waa sababta aan leeyahay hadda, warniyow adaa mas-uule, haddii dhib lagugu sameeyo xataa dul yeelo, because adigaa mas-uuliyad qaaday. Hee, waxaan iyaga mas-uul ma qaadin moogta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nimay warka halkaa inoo joogo, heshiiskaas waa ka dhergsan tihiin. Ma arkaysa, hadduu dhab yahayna waddadaasay marayaan, hadduusan dhab ahayna waa riwaayad, waan sugaynaa. Duhur wanaagsan, galab wanaagsan, qof walba siday u tahay. Dardaarankan waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. War maxaa tiri? Waa isla qaadqaadaynayaan. Wallahi kaftan maan, caruurtaydaa joogtay hadda, maanaa been ka sheegaayo. Jacaylaan isku guursanay hadde, ma ahan waxaan ma arkaysa macnihi naagta gogorodeeda hunguri laga daya iyo ma aynan ahayn annaga. Waxaa weeye dad gabdhaha shopping siiyo oo ma arkaysa macnihii gabadha karaameeyo oo te ma arkaysa jacayl dhab ah ayaan wax ku guursaday aniga moogta. Mas-uuliyadda anaa maba gagambanba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Sagal ayaan daqiiqad iyo laba siin doonaa. Sagalay, haddee aniga haddaan ku soo doonto waxaan ku dhihi doonaa, ma arkayse, naa sheeg meerkaaga.
Macalinka la naga daa ciyaarta.
Annaga yaana meherinaya.
Saasaan ku dhihi doona haddaan ku soo doonto. Naa sheeg may
Aniga ii sheeg meherka waa fudud, macallin, waad saxnayd.
Waa laakiin
Walaahi waad saxnayd, fariid baad ahayd, indhahaad kala haysay.
Dhuumanaya naagahaasoo kama saxnayn, ani toosaan wax u raadsaday.
Waad ka fiic 100% baad ka fiicneed mar haddaad tidhi naa afka fur marada oo sheeg meherkaaga.
Nacam.
Ila annagaa ku guursanayne.
Nacam, saasaan dhahay.
Waad ka fiicnayd, waad ka fiicnayd, fariid indhaha kala hayabaad kuwaas kala loo baahan yahay.
Si fiican.
Xalaal baad quudatay, duhur baad xalaal quudatay, maxaa dhacay?
Aad iyo aad.
Macallin, waxaa kuu sheegaya mataqaanaa shaygan lagu dhacay dadka hadda Soomaalida lagu dhacay, saasoo kale qisay ahayd. Maalin dhaweyd baa waxaa ii yimid dumar yaacaya. Horta aan qof dumar ma ahi, runta haddii la sheego, oo markaan maxaa ahayd waxaa dara soo qabsanaya ka imaado.
Adoo dumar ma tiide, nin 5 daqiiqa dhimanaa tahay, anaa ku ogay, ku soco.
Maya, maya, wallahi maya, macallin, dumar baan ahay, Ilaahay waa iga dhigay bisinka bisinka, laakiin sheekada dumarkaana jeclay, runta kuu sheegayaa, qof dumarka la sheekaysataana ahayd.
Naagaha dumarka inay la sheekaystaan neceb oo dhan, macnihii macalinka lugay ku dabeecad yihiin, aad bay u fiican yihiin, ku soco.
Acuudu billahi min shaytaan rajim. Isku dabeecad waaba nahay, waxaan jeclahaa jeceshahay aday.
Malaa'ig baaba.
Markaas maalin dhaweyd bal waaban kacay, anaa hurda ka kacay bay gabdho yaacaya ii yimaadeen. Haye sagale, war ma haysaa? Hee, waxa yimid wax laga taajiraayo. Waa maxay waxa laga taajirayaay?
Haye.
Waxa weeyaan program baa lagu samaynayaa, khadkaa lagaaga dhex samaynayaa, waxaad dhiganaysaa $60, waxaa lagaa rabaa 15 qof. Naa $60 baan dhiganayaa. Iyo waa taajiraysaa iyo 15 qof baa 15-ka qof intay ka keenaya?
Aad geysatay ubaana kaa damiina soomaan oo damaanad aad u haysataa.
Shug damaanad layma weydiinin, wixii ka ii faahfaahan bal horta waxa itusa mise tribod ay ku qoran weye ee tribodkan qabiilkeena baan idhi. Marka anu shaydaanada sida kale u ahay, dhegeystaan idhi, waxaan kolley dad baa keenay baan ku idhi, waxa keenana waa un baan ku idhi, waxayna inagu shuqul ku lahayna waa dadka technologyga, daada technologyga ee technologygan halkee laga leeyahaa? Saa laygu yidhi, ciddiba xataa la iima sheegin. Waxaa laygu yidhi wiil meel fadhiya xafiis baa maxay wuxuu kuu soo dirayaa lacagta lagu shubanayo, lacagta lagu shubayaa, adigana halkaasaad ka dhex shaqaysanaysaa lacagtaada yoomkii, laakiin bishuruud waxaa lagaa rabaa shuruud. Aniga waxaa layga dhigay 15 qof. Saa waxaa ani 15-ka ruux intee ka keenaya? Ani 15 qof ma aqaani, waa kan oo beentay. Naa 15 qofna keeni mayo, lacagta intaa la eegna waxaa yidhi anigu meel aanan aqoon ku shubi maaye, walaalayaal ardayga tagay adalla. Waxaan ku waa laygu colaadiya, dadka qayb baa weli igu colaadiya. Shalay markii maxay codwal afka la iigu taago oo la iigu xanaaqay baa shalay markii dadkii la dhacayna dadkii qosliga iga hor yimaadeen, isagana waa nala dhacay. Haddii laydin dhacay sababtaad iigu dudaysaan baa idhaa, afka iigu taagaysaan, saacadda laga bilaabo ana idinla hadli maayo. Marka waxa kan waxa weeye dumar bayna u badan yihiin, raggu kuma badna. Waxaa la dhacay waa dumar ilaa iyo ciyaalka maxay 14 ilaa iyo 15 wixii ka sarreeya iyo ciyaalka lagu dhacay $60-ka.
Heshiiskan Turkiga Heshiiskan Turkiga lala galay baddaa seed u aragtaa adoo soo koobay daqiiqad?
Wallahi maxay ahayd dee awal kale laynaga tuura, haddana kan Turkiga lala galay waan waxaan aaminsanahay kii baa lagu dabaqayaa ee heshiis ma jiro. Shacabka runta iskaga jeedinayaa maxay waxa kan.
Aad iyo aad.
Anigu
Sagal way mahadsan tahay walaalayaal, halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sagal ayaa noo soo gaba, Sagal haye, soo gabagabay.
Halo.
Ah, soo gabagabay.
Wallahi aniga macallin ujahayn unba ila tahay, sababta ah weli waxaan ku yidhi jahawareerkii unbuu wadaa iyo marba qarisku qaadkii, oo wuxuu isleeyahay un dee dadka Turki bay aaminsan yihiin, haddii la yidhaahdo Turki baa wax laga yeelay oo maxay ahayd wax laga kireeyey, dadkaagu way ogol yihiin, oo macnaha waxay ku ogol yihiin in maxay ahayd Turkiga maxay ahayd badda la keeno, Turkigu isagu saldhigyo kugu leeyahay, waxaas dadka iskaga jeedi buu isleeyahay. Maaha Turkina wax kama kireyna, heshiiskii Etoobiya unbuu marba dhinac u jeedinayaa, yuusan dhinac noo jeedina, runta ha noo sheego.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sagal. Ma arkayse mar kale ayaan u mahadnaqaynaa Rabulciza ka sakow, idinkana waa mahadsantihiin. Heshiiska Turkiga Etoobiya, shacabka Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska ka daynina, awooddiina way badan tahay. Ninkaasi dal iyo dibad ha la karkariyo, macnihii kolley wuuna dhaafi doonaa, laakiin yuunasan baddeenna iyo dhulkeenna salfanin. Dhulkeenna annagaa iska leh.
Macnihii ha lagu haayo heshiiskana baarlamanka in la geeyo aan aragno, kadibna qodobada sida aan sheegno haddii loo soo bandhigo oo sidaasi lagu meel mariyo, guul baan joognaa. Waana dadaasheen markaasi shacabka Soomaaliyeed waa guulaysateen. Laakiin haddii duuduub lagu marsiiyo, waxaa weeye waa riwaayaddii hadha hadha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta walaalayaal, firdowsa.